Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Magacayga waa Kowsar Maxamed Jaamac. Kusoo dhawaada warka Bariga Afrika oo jimco walba ku dhex daawataan warka Kalsan. Qodobada idigu hayana waxaa kamida dowlada Kenya oo qorsheynaysa in ay joojiso duulimaadyada tooska ah ee Nairobi iyo caasimada dalka Talyaaniga ee Roma, cabsi laga qabo cudurka coronavirus awgeed. Intaan ayaa kusoo beegmaysa maalin uun kadib markii xukuumadda ay qaaday tallaabo noocan ah oo ay ku joojisay duulimaadyada ka yimaada waqooyiga Talyaaniga ee magaalooyinka Milan iyo Verona. Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dalka James ayaa guddiga caafimaadka u qaabilsan aqalka baarlamaanka iyo senatarka ka hor sheegay in duulimaadyada tooska ah ee dalka Iiraan sidoo kale la hakiyey. Dalalka Iiraan iyo Talyaaniga ayaa ah labada dal ee dadka ugu badan ay uga dhinteen cudurka coronavirus marka laga soo tago Shiinaha. Xogeeyaha wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya oo kasoo hormuuqday guddiga caafimaadka ayaa dhanka kale sheegay in dowladda ay weli gacanta kusoo dhigin 239 qof oo kasoo safray dalka Shiinaha isbuuc ka hor. Maxkamadda sare ayaa amartay in dowladda ay xero militari isugu geyso dhammaan dadkaasi si halkaasi loogu karantiilo muddo 2 toddobaad ah. Dalkani Kenya ayaa waxaa weli soo gaarin caabuqa coronavirus, iyadoo shan wadan oo ka mid ah qaaradda Afrika uu saameeyey cudurka COVID-19 oo uu fayraskan sababo. Dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay in ay isku diyaarisay in ay ka hortagto caabuqa, iyadoo Kenyaanka qaar ay ka muujiyeen walaac diyaaradii laga lahaa Shiinaha ee toddobaadkii hore kasoo degtay gegida diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Shirkadaha diyaaradaha Afrika oo muddo hal bil ah khasaaray 400 oo milyan oo dollar. Bishii Febraayo ee toddobaadkii hore dhammaatay ee 2020-ka, cudurka coronavirus ee dunida ka dilaacay awgii, shirkadaha diyaaradaha laga leeyahay qaaradda Afrika waxa ay khasaareen 400 oo milyan oo dollar. Inkasta oo qaaradda Afrika sida qaaradaha kale uu cudurka si weyn ugu faafin, haddana dhaqaalaha qaaradda ayuu si weyn u saameeyey. Cudurka Shiinaha ka dilaacay awgii, shirkadaha diyaaradaha Tansaaniya, Madagaskar, Ruwanda, Morocco iyo Kenya waxa ay joojiyeen dhammaan duulimaadyadii ay ku tegi jireen dalkaasi. Ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ee caalamka waxa uu sheegay in cudurka coronavirus ee faafay awgii ay khasaareen 400 oo milyan oo dollar. Shirkada diyaaradaha ee ugu weyn Afrika, oo ah shirkada diyaaradaha Itoobiya, oo dhinacyo badan cadaadis uga imaanayay oo u dhabar adeegtay, ayaa weli duulimaadyada ay ku tagto magaalooyin ka mid ah dalka Shiinaha weli sii wada. Wadamada qaaradda Afrika ka tirsan ee laga helay cudurka coronavirus waxaa ka mid ah Masar, Tunuusiya, Morocco, Algeria, Nigeria iyo Senegal. Haddana qaabka uu cudurkan usoo gaaray ayaa la sheegay in aan lagu tilmaami karin in uu ku faafay. Hay-adda caafimaadka adduunka waxa ay welwel ka muujisay wadamada adeegooda caafimaad uu aadka u liito in ay awood u lahayn in ay cudurka iska caabiyaan. Wadamadaas oo ay hay-addu ku sheegtay in intooda badan ay yihiin wadamo ku yaala qaaradda Afrika. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay, iyadoo ka cabsi qabto cudurka coronavirus, in ay amar ku bixiso in la joojiyo diyaaradaha ka yimaada laba magaalo oo ku yaala waqooyiga Talyaaniga. Kenya waxa ay go-aankan qaadatay kadib markii dhowr dal oo Afrikaan ah oo cudurka uu soo gaaray dadka laga helay in ay yihiin kuwo ka yimaaday waqooyiga Talyaaniga. Dadka cudurkan laga helay ee dalalka Tunuusiya, Morocco iyo Nigeria waxa ay dhammaantood noqdeen dad ka yimaaday dalka Talyaaniga. Dalka Talyaaniga waxaa cudurka coronavirus laga helay 1800 oo qof. Inta la xaqiijiyeyna waxaa cudurkaasi u dhimatay 52 qof. Barasaabka ismaamulka Mandheere oo ka deeriyey xaalada magaalada kadib markii ay dagaalo ka dhaceen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cali Ibraahim Rooba ayaa qoraal uu dhowaan soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Twitter-ka waxa uu ku sheegay in xaalada magaalada Mandheere maalinba maalinka ka dambeysa ay hoos usii dhacayso. Waxa uu qoraalka ku xusay in ay sii kordhayaan ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee ku sugan gudaha magaalada Mandheera. Cali Roobe ayaa hoosta ka xariiqay in saraakiisha dowlada federaalka Soomaaliya ay sidoo kale kusoo badanayaan degmada Beled Xaawo oo Mandheera dirisla. Barasaabka Maamulkaas ayaa dowladda dhexe u sheegay in laga doonayo in tallaabo deg deg ah ay qaado si xaaladda ay u xakamayso loogana hortago khasaare nafeed oo dheeri ah. Qoraalka Roba oo uu wehelinayo muuqaal ayaa muujinaya baabuur ay leeyihiin ciidamada Jubbaland oo maraya wadada Buula Jamuuri, taasoo uu ku tilmaamay mid halis gelinaysa nolosha shacabka Mandheera. Shalay ayay ahayd markii bayaan kasoo baxay madaxtooyada Kenya lagu sheegay in Soomaaliya ay soo faragelinayso dalka Kenya, taasina aan loo dulqaadan doonin. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warkii Bariga Afrika. Haatanna aad dib idinku celiyo istuudiyaha London iyo Maxamed Salaad.